Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa howlgallo ka bilaabay Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa howlgallo amni ka bilaabay magaalada Gaalkacyo. Howlgalkan oo ay si wada jira u fulinayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybta ka howlgasha gobolka Mudug iyo sidoo kale ciidamada bileyska ayaa ujeedadiisu ahayd sidii amniga kor loogu qaadi lahaa. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalladan ay ku ilaalinayaan amniga, iyagoo sheegay inay si weyn ula dagaalami doonaan maandooriyaasha iyo sidoo kale dhammaan cid walbo isku dayda inay amniga khalkhal geliso. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaale Maxamed Xasan Warsame Sanjeex, oo kulan kula yeeshay xafiiskiisa qaar ka tirsan saraakiisha, ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay ka soo saareen amaro la xidhiidha sidii amniga loo ilaalin lahaa.
Ujeeddo mamnuucis iyadoo la tix raacayo amar ka soo baxay madaxda gobolka Mudug ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Mudug, taariikhdu kuna taariikhaysan 20-ka bisha sideedaad 2020-ka, ayna mamnuuceen ugu horeyn number 1 isticmaalka qamrada, isticmaalka muqaadaraadka sida qamrada, xashiishka iyo wixii lamida oo la ogyahay waxa uu u geysto bulshada iyo dhibaatada uu leeyahay ee ka jirta gobolka, uguna badan yahay amni darrada iyo dhibaatada ka imaaneysa. Lambarka koowaad waaye. Lambar 2, mamnuucidda beesalka ama waraaqaha madow ee lagu dhejiyo baabuurta, oo ayaguna dhibka ay leeyihiin iyo waxa lagu qabta la yaqaano, haddii qamro la qaadaa, haddii qof kale lagu dhibaataynaa, haddii qarax la keenaa, mar kasta lagu keeno dhibaatada koowaad uu yahay ee ka jirta gobolka. Waxaa la mamnuucay iyada sidoo kale lambar 3 hubka sharci darrada ah ee lagu dhex sita magaalada. Waxaa la kala aqoon waayey wixii amniga sugayey iyo wixii wax ku dhibaateynayay. Sidoo kale madaxdu horey u mamnuuceen hubkaas oo dhib badan u geystay bulshada gobolka Mudug. Waxaan u sheegaynaa bulshada ka dhaga adeegtay ama dadka ka dhaga adeegay in ay laamaha amnigu ay kala kulmi doonaan ciqaab u dhiganta ama ay mudan yihiin in la marsiiyo haddaysan sida sifada sharciga ah oo loogu sheegay aysan u qaadan ugana qeyb qaadan amnigii iyo horumarkii iyo waxqabadkii lala doonayay bulshada. Dadka iska dhaga adeeg annagu waxaan u arkaynaa inaysan ahayn dad intaas doonaya ee ay yihiin dad cagsi ka ah. Ma uga dul qaadanayno. Waxaan ognahay in lagu soo dhuumaad dadka hubkaas wata ama beesalkaas wata ama muqaadaraadkaas intaba ay mar kasta fansaar u yihiin kooxaha argagixisada ama khawaarijta, mar kasta isku soo ekaysiinayaan, iskalena mid dhigayaan dadkaas iyo bulshadaas. Ma u dul qaadanayno. Waxauna qofkii lagu arka mar dambe waxuu la kulmi doonaa ciqaab u dhiganta oo ku habboon.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka Galmudug ayaa ka waday magaalada Gaalkacyo howlgallo la xidhiidha ilaalinta ammaanka, iyagoo halkaasi ku baadhayay gaadiidka kala duwan ee maraya waddooyinka si ammaanka dadweynahaasi loo sugo. Waxaana si weyn shacabku u soo dhoweeyeen ammaan sugiddaasi ay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaayeen ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.